Adeer, jin ninkii keenaa bixiyaa la dhahay. Annagoo adaan kaa shikinaba, adiga laftirkaaga ayaan kaa shikinay. Ilaa 7 sano ka hor umaad ku soo heesaysaa labalabuu fadhiyaa 2 bilood waryaa. Labada biloodeed sheegaysidba waa adiga. Annaga adaan kaa shikinay, walaal. Bala ku degtay. War waxaan arkayey wiil reer Somaliland oo muwaadin ah oo aan tahriibin oo dhulkiisa gigsaday, isagoo iska shaqaysanaya shaqadii laga xidhay. Halkan waxaan kala hadlayaa Madaxweyne Ciro, faqiir gaangi madaxweynahoodii baan aniga ahay. Madaxweyne, nin raga waxa uu ku ooyo wax yar ma aha. Nin raga waxa ilin ka keena wax yar ma aha. Ninka dhallinyarta ah ee waddanka aan ka tahriibin ee isagoo waddanka jooga shaqaysanaya, haddana la curyaaminaya, dhaqaalay intii uu haysta, madaxweyne, laga qaadanayo. Cirow, haddaad madaxweyne tahay, wiilkaas akoonkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisiiba mataqaana wiilka hala siiyo. Waxaana codsanayaa wiilka baraha bulshada in la keeno, aan u kacno. $15,000 baan haystay buu dhahay. 15-kii kun ee dollar ku ganacsanayana way iga khasaariyeen. War wiilkaas lambarkiisa soo qora, lacagaha loo guro, dhaqaalo u sameeya. Nin raga oo dhallinyaro ah waxa oohin ka keenaya wax yar ma aha. Madaxweyne Cirow, haddaad muwaadin Somalilandara tahay, wiilka dhallinyarada madaxweyne u kac. Ilintiisa iyo oohintiisa waan ka damqannay. Haddaan Soomaalinahay annaga waa ka damqannay, waan ka xumaannay, uurxumuu nagu abuuray. Madaxweyne, wiilka u kac haddaad raggeedii tahay weeye, raggeedii haddaad tahay, adeero macaano, wiilkaa u kac. Ooyaya maskiinka. Cirow, wiilkaa u kac. Codeeya idinkuna, kusii adkeeya. Okay, niyow, ninkaa dhallinyarada ah ha loo kaco. Waa qosolka ninkaa dhallinyarada ah ee ooyaya maanta aan arkayay, waxa ka oohiyey wax yar ma ah. Ninkaas dhallinyarada ha loo kaco. Ahay Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiini taag daran taageera weligin. Ninkaa dhallinyarta ah wallaahi maanta waa kamrigooda. Wallaahi nin weyn oo ooyaya, nin weyn oo ooyaya, nin weyn wax macnaha waxa ka oohin kara waa dhibaato, dhibaato ka tagtay. Wuxuu dhahay meeshaa yarta aan carruurta ka biilanayo, afar qoys baan biilayuu dhahay, mana tahriibin, waddankaygaan joogay, afar famil baan halkaa ka biilayay buu dhahay, wayna iga xidheen buu dhahay. 5 bilood baan daba socdaa bay dheheen. Wasiir ilama dhalanin buu dhahay, madaxweyne ilama dhalanin, qof lacag le ilama dhalanin buu dhahay. Iriddaa la iga celinayaa buu dhahay, waa lay takooraya. Waxa waa wax laga xumaado. Ninkaa waa nin muwaadina, Soomaaliya oo dhan baana garabkiisa taagan. Soomaaliya oo dhan ayaa wiilkaa garabkiisa taagan. Reer Somalilandow, aan arko wiilkaas idinkoo u kacay. Gob haddaad tihiin, reer Somalilandow, gob haddaad tihiin, idinkoo wiilkaa u kacay oo inta yaree ka fakatana u soo guray oo u soo ururiyey oo meheradiisii u soo celiyey, reer Sheekh Isaxaaqow, aan idin arko. Waa haddaad dad dhiig iyo karaamala tihiin. Reer Somaliland baa la hadlayaa. Haddaad ficil leedihiin, wiilkaasaa anigu idinku baranaya. Ninkaa dhallinyarta ee ooyaya baan ani idinku baranaya. Ka ballaadhiya, waxa ka maqan siiya, garab istaaga wiilkaas. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dadka shacabka ee shaqaysanaya daaya. Ilmaadeerayaal, waddankeennii dhaqaalo ma leh. Ganacsatadii, dadkii faqiiriinta walalaynaya, way ooyayaan. Waxaas wax laga colol xumooday weeyaan. Iska daaya. Ninkaa garab istaaga, ninkaas isaga ah garab istaaga. Maya, maya, aniga Mii Cabdi ka hadli maayo, because wuxuu rabaa inaan u jawaabo si uu iigu soo jawaabo. Waa ka xumahay, Mii Cabdi, walaalkay baa tahay. Wax ani adi aan ku dhahay ma laha. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, owlaadda Ilaahay baa bixiya. 48 jir waxaa tahay gablana oo khamri uun cabbaata. Ilaahay owlaad ha ku siiyo. Siigada iyo gacanta aad la ciyaaraysidna Ilaahay ha kaa koriyo. Intaasaa dadku ugu filan, walaal. 48 jir aan weligii yaallay wax owlaada dhalin oo naag guursanin, wuxuu igu caayayaa naag buu guursaday. Maadaan ku guursan lahaa, Mii Cabdiow? Maadaan kaa ballaarin lahaa? War walaalayaal, qarni waxaan joognaa haddaan naag guursado oo nin qoliga nin baa qol soo furanaya. Mo aniga guursado? Ani ima arka miya kubka igu yaalla? Mii Cabdiyow, kubka kugu yaalla aniga waxba igama gelin, walaal. Raggana ma cuno aniga, raggana ma cuno, ma garatay? 48 jir saaqida oo gablanaato, wax owlaada Ilaahay siinin. Ilaahay qalbigaa ku dhayo, Ilaahay owlaad ha ku siiyo. Dhaladaada khamriga iskala ciyaar. War hore inoo wada, hore inoo wada, ku daahi maaye. Waa hal iyo labe, ku daahi maaye, hore inooga wada. Ilaahay owlaad ha siiyo.
Ilaah ummadaada u kala kici. Ilaahayow ummadaada Ilaahay u kala kici. Ya ummaddii mid lacag la'aan ka cabanaya, mid awlaad la'aan ka cabanaya, sida Mii Cabdi oo kale oo gablana, Ilaah ummadaada u kala kici. Ilaahayow Faqiir Gaangi, Ilaahayow Faqiir Gaangi garabkooda istaag. Faqiir Gaangi meel walbay joogaan. Hadda wiilkaa ooyaya waa Faqiir Gaangi. Wiilkaa ooyaya, Hargeysa ooyaya, waa Faqiir Gaangi to the world. Siiya lacagtiisa. Reer Somalilandow, ninkaa ooyaya dhalinyarta ah ha loo kaco, ha loo kaco. Berri waxaan idinka rabaa idinkoo ninkaa u kacay oo u kala kiciye inaan arko. Reer Sheekh Isaxaaq waa dad goba, anaa idin aqaano, gob baad tihiin. Reer Sheekh Isaxaaqow, waxbana idinka sasaban mahayo. Aniga Hargeyso oma soo socdo, aniga Hargeyso oma soo socdo, waxaan idinka sasabanaya ma laha, laakiin gob baad tihiine ninkaa u kala kiciya. Ilmaada riyaal, ninkaa oohintiisa, Faqiir Gang madaxweynihiisii baana, madaxweynihiisii baana, oohintiisaan ka damqanaya. Siiya walaalaya 15,000 ee uu sheeganayo iyo ka badanba siiya wiilka. U soo furo lambarka ka xidhanna, garab istaaga. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday. Ay madaxweynaha nagii baa hanjabaad noogu filanba. Xasan baa hanjabaad iyo dhaar annaga noogu filan. Bal muu Trump iska celiyo? Madaxweyne Trump baa annaga naga ballaadhinaye, muu mataqaanaa soo daayo? Saaxiibayaal, arrin kalaan idinku darayaa, arrin kalaan idinku darayaa. Warkaygu waa xadiis, warkaygu waa xadiis. Walaalayaal, arrin kalaan idinku darayaa. Maslax Mideeye lama soo deynin, Maslax Mideeye lama soo deynin. Maanta waxaa lagu kallifay live inuu soo galo. Askar baa la socotay, waa la sii daayey buu dhahay, laakiin walaalkay waa xidhanye. Siyaasadda Jabuuti baan aqaanaa, afarta dhinac baa laga taagnaa. Hadduu xor yahay maan aragno, hadduu xor yahay maan aragno oo annagana soo waco. Jeel buu ku jiraa Maslax, laakiin waxaa lagu yidhi live-ka galo, waxaad ku tidhaahdaa madaxweynahaygaan dooranayaa, madaxweynahaygaan jeclahay, madaxweynahayga dowladdaa soo dirtay. Maslax waa ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Jabuuti siyaasadda ka jirta waa siyaasad nooc kale ah. Ilaahayow waad nala arkaysay, afarta dhinac baa laga taagnaa. Live gal baa la yidhi, madaxweynahan taageersanahay, dowladdeedaan jecla. Waa nin xidhan oo afarta dhinac laga taagan yahay. Qosolkiisa xataa qosol ma ahayn, qosol bislaaday ma ahayn, qosol qaydhiinu ahaa, qosol qaydhiina. Waa la qasbayay, farxaddii baa ku gudhay, xaalad xun buu ku jiray Maslax. Qof lijana, qof lijana Jabuutina yaqaana unbaa dareemi kara. Maslax waa xidhan yahay, waa ku jiraa walaalkay. Hadduu run sheegayo, awe fiisihii Maraykanka uu ku imaan lahaa? Waa dhacay. Fiisihii Maraykanka uu ku iman lahaa 3 toddobaad baa laga soo wareegaya. Away? Muu Maraykan imaado? Maslax waa xidhan yahay, laakiin waa nin koronto lagu qabanayo. Dhoolla caddaynta waa ku qasban yahay, koronta lagu qabanaya. Live gal baa laleeyahay oo dhoolla caddee, dhoolla caddee oo Ismaaciil waan jeclahay dhe. Live buu soo furanayaa, dhoolla caddayn qasaba buu halkaa la soo fadhisanay. Wuxuu leeyahay dowladdeydana waan jeclahay, hayga walbahaarina, dhib ma jiro, isdejiya, isdejiya. Balaayo ka weyn baa haysata, balaayo ka weyn baa ku dheggan. Arrintaana halkaasoo nooga baxay oo Maslax waa xidhan yahay, fiisihii Maraykanka la siiyana waa ka dhacay. La soo daayo. Hadduu bannaanka joogo, Muqdisho ha yimaado, Addiis ha yimaado, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la qancinayaa. Doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow. Marka arrintaa iyada ah waa saxeex, Maslax wuu ku jiraa. Maya, dhib ma laha. Aniga Mii Cabdi haya caayo, suu doon ani haya caayo. Aniga waxa iskuu kee tegaya waa Harti oo dhan, waa Harti oo dhan, waa qabiil dhan, waa Warsangeriyow, Majeerteenow, Dhulbahantow, aniga keligay waa iskuu kee tegayaan. Mar Mii Cabdi ay soo caayo, mar Cadnaan, mar kan kale, mar Jobra, mar waa keligay iyo kulligood. Ha dhiiqaystaan, hee, ha dhiiqaystaan. Miidhiyuu waaweyn yahay, dhinac caayaroo ha ka galaan. Heshiis qasaba, hebel la heshiibu igu caayaya. Yaa aan kula heshiisiiyo raggaa ilma adeertay ah, aan kula heshiisiiyo. Maya walaal, aniga ha iga soo go'do. Lama heshiinayo, mana iswacayno, mana isnaqaano. Adiga laftirkaaga block baad iigu jirtaa walaal.
Kuwa aan baloogeyn baad adiguna ku jirtaa. Waa reerkaagii, waa tolka, waa qabiilka. Baloogtan waa isla wadaagtaan, waa idin wada baloogay. Ma taqaanaa, calaacalka joojiya. Waa keligay iyo kulligiin, keligay iyo kulligiin. Horey u socda, miidiyuhu waa weyn yahay, dhinac ka gala. Intaan idin soo saari karay iyo intaan idin jiidi karay, anigu waa idin soo jiiday. Hadda waan idinka tashaday. Idin jiidi mahayo, idiinna iman mahayo, idinlana heshin mahayo. Baloogaad iigu jiraysaan, walaalayaal. Ani ha iga soo goodo, ilaa ani ay iga soo goodo wax aan idinla heshiiniyo ma laha. Heshiisku ma qasabba? Ina adeerkay la heshiin, haddii kaloo qol baa kaa soo furanaya, waa kaa ballaarinaya. Walaal, iga ballaari maanta, iga ballaari oo berri iga ballaari oo saa dambe iga ballaari. Miidiyahan talentigiina ku jooga, aniga talentigaygaa ku joogaaye, idinkuna talentigiina ku jooga. Ha isgarab yaacina. 20 nin baa tihin iyo aniga keligay, 20 nin baa tihin iyo aniga keligay. Saasay tahay, intaan idin soo waco, war ila heshiiye idinma dhahayo. Anigii baa idin wada baloogay oo idinku wada adkaynaya, idinkana aniga heshiis baad iga dalbanaysaan. Okay, waxaan arkayay Goosha Sanaag, Goosha Sanaag oo oday adeerkiisa maalin dhaweeta la dilay. Wallaahi billahi tallaahi, ya qofku markuu gun yahay waa noocaas kale. Oday adeerkiiya Goosha Sanaag, oday caaqila oo suldaana baa maalin dhaweeta Puntland lagu dilay. Goosha waxaa lagu yidhi, war adeerkaa suldaan hebel waa la dilay, ka hadal. Kama hadli karo yidhi, Puntland baan u socdaa, Puntland baan u socdaayo, kama hadli karo yidhi, saaqa aniga hay gelinina. Laba kooraba waa lagu xidhayaa, laba kooraba. Denisoo ninkaad caayaysa maaha, Majeerteensoo kuwaad ka ballaadhinaysa maaha. Boosaaso ma ku nabadgelaysa? Gooshii baa soo socotee, daruur sii diyaarsada reer Puntlandow. Gooshii ayaa soo socotee, haddaad jeelka dhigi weydaan Goosha, halkaa wax sharciyo ka jiraba ma lahaba. Alla maxay gabadh ku dhiiqaysatay? Alla maxay suldaan ka ballaadhisay? Ya maxay suldaan ka ballaadhisay? Haddeen Boosaaso aadi bay ku leedahay. Puntland hadday dowlad ka jirto, Goosha markay timaado, alla Goosha, alla Goosha, alla Goosha, jeelka dhiga. Liin ha cabo, liin, liin ha cabo, balo ku degtay. War adeerkaa baa la dilay, ka hadal. Maya, Boosaasaan u socdaayo, arrimaha ma geli karo. Lix carruuraan dhalay, lix. Lixda carruurta tunka ku qaado, lixdaada carruurta tunka ku qaado. Shalay markaad caytamaysa lixda carruurta ma joogin miya? Ma hadda dhasheen? Waryaa, lixdan carruurta curyaame cagaha go-ane guriga kuu jooga, shalay markaad dhiiqaysanaysa mayn joogin miya? Lacagta cayda aad ku soo keentaad ku biilaysa, lacagtaad gabdhaha ku caydaad ku biilaysa, carruurtan wada lugaha go-an, wada curyaamada, balaku degte. Waa lagu xidhayaa ma ahane, waa lagaa ballaadhinayaa. Majeerteen baaban kaa yeelin. Okay, waabaan codaynayaaba. Goosha waa la xidhaya, waa qosol. Ka ballaadhiya Goosha. Hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya, waa qosol. Goosha hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya. Waaba halka jaanis ee Deni soo maray, waaba halka jaanis ee Deni soo maray. Ma Deni baa wax cafiya? Boosaasaan u socdaa kulaha, lix carruuraan korsadaayo. Hadda ka hor maada korsanayn markaad dhiiqaysanaysay? Lixdan carruurta maxala lagu dhalay? Goosha waa la xidhayaa Puntland hadday tagto, waa qosolka. Boosaasan aadaya kulaha. Boosaaso ciidamaa jooga reer Puntland, ciidamadii Deni baa ku sugaya. Intaad dhiiqaysato, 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 dhowr jeer baad xataa diinta ka baxday ood rasuulka cayday. Waxaa xataa ninka yidhi baa tiri, wax qadara ma aaminsaniba, wax qadara maba aaminsani. 59 jeer baad dambaabtay. Okay, gooshu waa xadhig, waa la isku raacay. Gooshu waa xadhig. Niyo waxaan arkay gabadh aan u bixinnay Queen Asturan. Ya gabadh aan u bixinnay Queen Asturan, waad garanaysaan sooma? Ii soo qora Asturan, Asturan Queen, Queen Asturan, gabadha aan u bixinnay ii soo qora. Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa. Ina adeeray, waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha Aad weli qaawan tahay, fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Queen Asturan, aad baa kuu salaamaynaa, we love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka saar, walaal. Dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar. Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Queen Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Queen Asturan baan ku qoray, Queen Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii Asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirta oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa umalaynayaa, malaha way ku ilowdaa umalaynayaa. Queen Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka delete garee, private wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna inaadeer ahay. Qofka bini aadanka khalad waa geli karaa, laakiin anytime buu soo laaban karaa. Toobadu waa furan tahay, toobadu anytime bay furan tahay. Maqaldamana waa Ilaahay. Queen Asturan, waan ku jecelnahay.